Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu dambeeyay maanta ciyaaraha caawa la ciyaaraya Champions League iyo weliba ciyaarihii xalay dhacay, Maxamed Salaax oo aada looga yaabay yahay gool uu xalay dhaliyay, aadna looga hadalhayo, iyo weliba wiilkii Manchester u ciyaarayay, yacni ay u doonaay doondoonaysay Haaland oo xalay caaradiisu banaanka soo dhigay xilli rag waaweyn ay daawanayeen El Clasico oo mar kale dib u baaqan kara. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan kala iibsigu ciyaaraha. Tababarihii Napoli waa la celiyay, Ancelotti. Arsenal buuna qarka u saaray inuu tababar u noqdo, iyo warar kale oo xiiso badan oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Warada saaxiib channel ku noo ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa qayb qaadanaya Camel Forex oo idin samaynaysa maalgashi bile, 3 bile iyo sanad leh. Waxaadna ka wici karaysaan telefoonada shaashadeeda ka muuqanaya. Okay, waa yahay, bal maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Xalay ciyaarihii Champions League waa qayb hore ayaa la ciyaaray, waana ciyaarihii xalay ugu muhiimsanaa. Kuwa caawa la ciyaaraya badankoodu waa kooxo soo wada baxay, laakiin ciyaar ahaan baa loo daawanaya mooyaane, laakiin way soo baxeen. Xalay unbaa wareer ku taagnaa: Chelsea miyay soo bixi doontaa? Miyay Liverpool soo bixi doontaa? Miyay Borussia Inter kee soo bixi doona? Yaa waxaasna xalay baa laisku hayay. Xalay mayno kooxo ugu badanaa ay murug ka tagnaa soo bixidooda Champions League xalay bay ciyaarayeen, laakiin kuwa caawa ciyaaraya tutigood badankoodu way soo baxeen. Wax la sugaa wax iska yar weeyaan, waxa waaweyn ee caawa ciyaarayo dhan way soo baxeen. Macnuhu xalay baa cimamad badnaa, laakiin caawa kolley waa ciyaar, laakiin muhiimadu maan caawa muhiimad badan ma laha, oo maxaa yeelay borrabay xaqiijiyay soo bixidooda. Laakiin annaga kamaldaariyo waan iska qabnaaye, wax waa dhafar xamudraag, kuwa dhafar xamudraageys kuwana loo qoro baan malaynayaa. Ha, waxa weeye qofka kamaldaariga haybad yacni ay tahay balwadiisu waa kamaldaariyeynaya, xitaa haddii mar hore lasoo baxay. Xitaa yaa caawa nin walba qolihiisu ka raadsanaya. Kii Man City taageero soo baxdo Man City uu fiirsanaya, kii Ronaldo qaba Juventus uu iska fiirsanaya, kii Real qaba Real soo baxdo iska fiirsanaya, kii Neymar Mbappe qaba PSG iska fiirsanaya, Majano Lewandowski iyo raggii nina Mourinho kii qaba Mourinho fiirsanaya caawa. Laakiin badankoodu way soo baxeen, kooxuhu caawa cayaaraya way soo wada baxeen. Xalay ninkii ahaa Maxamed Salah iyo Keita ayaa Liverpool soo saaray oo Champions League usoo saaray. Weliba Maxamed Salah wuxuu dhaliyay gool fantastic ah oo aad loo wada amaanayo. War ninka madax daashku waa nin khatar badane, ya masaarigu waa nin aad u halis badan. Waxaana goolkaas ka qayliyey Pat Crouch iyo Michael Owen oo ah laba ciyaartoy hore Liverpool. Waxay la yaabay qaabku Maxamed Salah u dhaliyay goolka. Intuu goolahayuu xaggaa ku waraystay, banaan kastuu goolahayuu ku waraystay, uu la sheekaystay yacni ama uu gambiyey, halkaabuu kubaddu ka dhigay. Waa meelaan laga dhali karin, lugta midgeed oo aan lugtiisa gaarka ahayn ayuuna kubadda ku tuuray. Ha, maadaama bidix lagu tuura aan gool ku dhalinayn, xirfadlayahanku waxa oo kalaa lagu yaqaanaa, wuu isfurdaamiyaa. Isagoo kubadda geeska u qaatay ayuu kubadda kusoo leexjiyey goolka, soo lugta midig kusoo leexjiyey. Marka Maxamed Salah xalay wuxuu dhaliyay gool fantastic oo ciyaartooyga hore Liverpool aad bay u amaanayaan. Waliba Barcelona baan arkayo xalay ka inkaarsa Inter Milan. Ansu Fati yaha wiilka xalay taariikh buu ku galay, daayirka ugu yaraa Champions League gool ka dhalay buu noqday, iyo Enzo Perez, labada nin ee mustaqbalka Barcelona ayaa xalay Inter dabagediyay oo Dortmundna way soo baxday. Chelsea waxaan arkayay inuu soo baxay xalay oo ninkii ahaa Abraham uu dhalinaya goolka. Wiilkii yaraa xalay waa la reebay. Ancelotti iyo Napoli way soo baxeen, laakiin Ancelotti waa la ceeriyey xalay. Ciyaarihii Champions League bay kuwa ka ahaayeen. Ajax xataa xalay ciyaaruhu Champions League way ka hartay, Interna Champions League way ka hareen xalay oo Europa League ay usoo socdaan. Hayey, Arsenal iyo Manchester United iska jira, balaayo idin soo galaysa. Yaa iska jira Manchester United iyo Arsenal oo Europa League xitaa waa lidinku haystaa. Khamiistu sanadkan ma wallah waa adkaatay. Yaa balaayo Champions League kaalmaha saddexaad kaga soo baxday baa idinku soo biiraysa, sida Inter Milan iyo Ajax baa idinku soo biirayo. Iska jira. Habeenkii Khamiista ood islahaydeen ku tashanayseen, idinkaa qaaday ku tashanayseen, baba laydinku soo galaya, balaayadii soo galaysaa. Caawana waa la ciyaaraya Champions League, laakiin intaan xalay kuwa dhacay Champions League aanan ilaabin, yacni aan ka tegin, la soco. Carlo Ancelotti waxa uu xalay kale, waxaa kaloo xalay uu geeyay koox kale wareegga 16-ka. Ancelotti ayaa ah macalinka taariikhda ee labaad lix kooxood oo kala duwan Champions League wareegiisa 16-ku geeyo. Chelsea buu geeyey, Chelsea buu geeyey, PSG buu geeyey, Bayern Munich buu geeyey, Real Madrid buu geeyey wareegga 16-ka, AC Milan iyo xalay oo Napoli geeyo. Waxa weeyaan taariikh weeyaan ninka kanu Talyaanigu gaaray, walow lix hore laga celiyay. Bal fiiri, Napoli hore bayna kasii celiyeen Ancelotti xalayo. Waliba xilli ciyaareedkan sideed nin ayaa hadri ka dhaliyay Champions League, waa Haaland, Orsic, Gnabry, Mbappe, Sterling, Rodrigo, Lewandowski iyo Milik oo xalay isagu qaybta horeba dhaliyay saddex lay gool ah.
Dhanka kalena xalay Frenkie de Jong ayaa garoonka ku dhex murugaysanaa markuu maqlay saaxiibadiisii Ajax inay tartanku Champions League ka hareen. Frenkie badal buu kusoo galay ciyaartii xalay San Siro oo ay Barca garaacday kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin meel buu ka murugaysnaa oo kale oo kooxdiisa Ajax ayaa la reebay. Wuxuu u muuqday ninka la yiraahdo kaamirooyinka baa soo qabanayo. De Jong wuxuu u muuqday mid ka murugaysan kooxdiisa Ajax in xalay laga reebay cayaaraha Champions League. Wale mucjisadii sanadka waana laga reebay. Aryaha sanadka yaa sanadkan yaa la qaban doonaaba? Yaa kooxuhu weyn iyaga ku dhagi jiray sanadka hore? Bal waxaa Juventus bay ku dhageen oo waxay ku dhageen Real Madrid bay ku dhageen. Ogowna kooxda Chelsea ayaa balaayo loo dhiibi karayaayo maadaama ay xalay kusoo baxeen booska labaad cayaaraha. Valencia ayaa ku dhumaystay kaalinta koowaad ee gruupka kan, waxaanay Chelsea hadda khatar ugu jirtaa inay balaayo ku beeganto. Chelsea waxay ku beegmi kartaa, kooxaha ay ku beegmi karto waxaa ka mid ah Barcelona, ima Bayern Munchen, ima Juventus, ima PSG. Haddii loo cimaamado waxay ku beegmi kartaa kooxda Leipzig, iyadu xataa waa qatar. Werner ayaa halkaa joogo, nin 20 gool xilli ciyaareedkan dhaliya ah ayaa Timo Werner, waa nin khatar badan xilli ciyaareedkan. Marka Chelsea haddii Messi loo dhiibo balaayo baa lagu beegay. No, Lionel sanad dhawaabuu gool ay Chelsea hoosta ka bixinaya kubadda, hoostuu kaga dhalinaya goolka, Lutafa iskuma qabsan karaya, Courtois buu ahaa yaa. Marka waxaan isiri armaba keeba waryaha Courtois ma gorgorod maa loo gelinaya maadaama kubadda hoostiisa ka baxayso. Haddii Juventus loo dhiibana Ronaldo ayaa galaya, haddii loo dhiibana PSG balaayadii Neymar iyo Mbappe baa isugu helaya. Walow Chelsea suuqa iibsigu ciyaartoyga ay geli doonta, laakiin Chelsea haddii loo cimaamado Leipzig bay ku beegmi kartaa. Waayahayo, bal intaa ku dhaafno caawa ciyaaraha Champions League ee la ciyaarayo. Walow kooxuhu badankooda ay soo baxeen, laakiin waa ciyaaro waaweyn oo Champions League jiri doono. Caawa ciyaaraha ugu adag waxa weeyaan Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta Tottenham oo ciyaar weyn weeyaano. Mourinho kooxdiisan intaanu isagu imaan baa la ceebaystay oo gool badan ay ku dhuftay Munchen. Haddaba caawa ciyaaraha jira waa Tottenham iyo Bayern Munchen, ciyaartoodu waxay soo geli doontaa caawa 11-ka habeenimo. Si lamida waxaa caawa soo geli doona 11-ka habeenimo Galatasaray iyo PSG, waliba Club Brugge iyo Real Madrid baa inuu soo geli doona 11-ka habeenimo. Dinamo Zagreb iyo Man City-na waxay soo galeen caawa 9-ka fidnimo oo 5 dhiban. Yani waqti hore bay soo gelayaan Man City iyo Zagreb. Caawa groupkoodu waa 3 saac oo 5 dhima ama 9-ka oo 5 dhima bay soo geli doontaayo yaa. Halka Juventus iyo Leverkusen inuu caawa 11-ka habeenimo ay soo geli doonto. Ronaldo ayaa doonaya inuu goolashiisu kordhiyo. Hay Atletico in Lokomotiv Moscow waa xilliga ka. Marka caawa ciyaaruhu waa 11-ka habeenimo, marka laga reebo Man City oo ciyaarteed waqti hore ay soo geli doonto. Dhan kale Real Madrid waxaa lagu leeyahay inuu Qatar bay ku jirtaayo. Real maadaama xalay Liverpool ay usoo baxday kusoo baxday kaalinta koowaad ee groupkeedu, Zidane iyo kooxdiisu Real Madrid warar baa haystaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay haddii Madrid labaad bay kusoo baxday, waxay wajihi doontaa midkood oo kaalmaha koowaad kusoo baxay. Yacni maadaama labaad ay kusoo baxday Real Madrid, waxay ku dhici kartaa kooxaha kaalmaha koowaad kaga soo baxay groupkoodu. Liverpool baana kusoo birtay xalay kooxaha kaalmaha koowaad kaga soo baxay groupkoodu. Real waxay ku beegmi kartaa wareegga 16-ka Bayern Munchen ama Juventus ama Liverpool oo cadow aad u raadsanaya Real Madrid iyo Manchester City bay ku aadi karaan. Ya haddii Juventus lagu aadiyo, Ronaldo ka hor imaanaya, markaas buu intuu waalo ka dhalay waxa uu dhihi doonaa idinkaa idiriye oo dulqaata inuu yidhahdo waa laga yaabaa. Haddii loo dhiibo Liverpool, waxay Liverpool ay aad ugu ducaysanayaan waa in lagu beega Real Madrid. Waxay leeyihiin Real baa adduunyada gaalo waaweyn ka ahayd muddooyinkii 3-da sano ee Champions League ay qaadaysay, laakiin maanta gaalada ugu waaweyn dunidu waa annaga ay leeyihiin, yacni kuwa ugu quwadda weyn, yacni kuwa ugu xooga weyn waqtigan annaga waa weeyaan bay leeyihiin. Marka waxay doonayaan hadda ka hor baa Champions League laga qaaday, Maxamed Salah laga jibiyey, gool hayana madaxa lagu dhuftay, goolashii dhan deedeeyey. Aad bay Liverpool ugu caraysan tahay. Real Madrid waxay leedahay Allah iyo Real lagu aadi bay leedahay. Maadaama hadda Liverpool ay kusoo baxday xalay kaalinta kood kusoo baxday xalay, waxay ka dhigan tahay Real iyo Liverpool isku aadi karaan. Real sidoo kale Man City ku aadi kartaa, Juventus way ku aadi kartaa oo Bayern Munich bay ku aadi kartaa. Marka waa kaayo. Bal haddaan wararka ku darna maanta igu muhiimsan in ciyaaraha kulanka Clasico waa sii baaqan karaya lagu leeyahay, iyadoo kulanka Clasico dhowr jeer u baaqday. 18-ka bisha lagu madalsanaa ayaa hadda waxaa soo baxaya koox group ah oo magacooda yidhahdo Tsunami. Hey, groupka waxay leeyihiin waxay qorsheynayaan inay soo istaagaan bay doonayaan kulanka Camp Nou ka dhici doona ee Clasico, inay baajiyaan bay doonayaan. Waa taageerayaal group oo ka badan 18,000 oo taageerayaal ah. Waxay wararku leeyihiin waxay doonayaan in ay istaadiyaha hor istaagaan habeenka in lagu ciyaaro oo banaankiisa bay isku gadaami doonaan. Waxay wararku sheegayaan 4 saac ka hor intaanu ciyaartu bilaaban ayay doonayaan inay garoonka hor istaagaan oo aanba ciyaaro laga ciyaarin, taageerana aanu galinba. Waa dad 18,000 oo taageerayaal ah. Aad baa looga baqaya kulanka Clasico. Marka gruupka u fafakanayo waxay doonayaan Clasico markay 4 saacad ka dhiman tahay inay mudaharaadka kiciyaan meesha bay doonayaan. Qalqal kale ayaa socda oo Clasico lagu baajin karo, cabsi kale baa jirta. Haddaba waxaa lagu leeyahay xiriirka Isbaanarka ayaan hadda u fariisanaya sidii loo xalin lahaa mushkiladaha cabsi ee soo kordhaya ku aadan kulanka weyn ee El Clasico. Waxaa kaloo miisan inuu ciyaaraha iyo maanta.
Tababarihii Napoli waa la celiyey, Carlo Ancelotti. Waxoogaa yar ka hor markii uu xalay usoo saaray ciyaaraha Champions League, isla daqiiqad saacado yar kadib waxaa soo baxay war sheegaya in la casilay ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, waxaana tababaraha ugu cadcad ee loo dhibi kara loo malaynaya ciyaartoogii hore AC Milan, Gennaro Gattuso. Runtii waa nin spirit badan isaguna, laakiin Ancelotti nin weyn buu ahaa, Gattusoha oo macallin usoo ahaa. Marka Ancelotti waa la casilay oo laga qaaday xilkii tababarnimo ee kooxda kubadda cagta Napoli. Arbononiga waa naclab ka war Ancelotti la racdaynaya kabal Napoli racdaynaysa, bal fiiri ya. Waliba waxaa kaloo misan ciyaaraha Manchester waxay go'aan ku gaartay in iska fasaxdo Paul Pogba. Albaabada weyn u furan baa leeyahay, waxaana Manchester doonaysaa in bilowga xagaaga dambe ay la soo wareegto laba ciyaartoy oo dhex ah oo isaga u qalma, sida Saul iyo Van de Beek. Marka waxay diyaar u yihiin in iska fasaxaan ninkan Pogba ah ee mashaqaysta ah ee waa dhaawacyaha lagu hayo ee aan rabin kooxda inuu sii joogo. Ninkii Lampard ahna wuxuu wacad ku maray in suuqa kala iibsigu ciyaartooyga January ay galayaan. Wuxuu leeyahay waxaan in badan tabnay buu leeyahay goolasha Eden Hazard noo dhalinayay, sidaas daraadeed suuqa soo aadan waan is xoojin doonaa buu leeyahay. Waxay wararku leeyihiin ay doonayaan bisha January ciyaartooyga Sancho oo aanu ciyaartiisa ka yaabay xalay markuu Dortmund u ciyaaray, weliba uu dhaliyay aanu caawiyey, iyo Wilfried Zaha ayaa kamid ah labada nin uu doondoonayo ninka kan. Marka wuxuu leeyahay goolashaas waanu tabnay, laakiin January baanu suuqa galaynaa. Sidoo kale waxaa ciyaaro ugu miisan maanta Arsenal ayaa wadahadal la bilowday baa leeyahay Carlo Ancelotti. Ar haddabayba helay ninkii ugu fiicnaya Ancelotti, nin khatar weeyaan Ancelotti. Ancelotti min Milan baan soo arkay, min Real ya min PSG. Alla muxuu tababaro weyahay Carlo Ancelotti. Xitaa Chelsea Premier League la qaadqaaday, Ancelotti baa Arsenal inuu qabtay u badan tahay bal wararku lagu leeyahay. Oo warar ayaa sheegaya wadaxaajood bay la bilowday Arsenal Carlo Ancelotti oo shaqadii tababarnimo ee Napoli laga raacdeeyay, waxaana laga yaabaa Ancelotti inuu helo booskan ka banaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal Ancelotti bay isha ku hayaan baa lagu leeyahay. Walla waa cumamad badan yahay ninka kan, hadduu idinka fagta shaqa marabtiin iska baxnimayo Arsenal wareerin ya ee jugtilaal buu ku haya. Marka hadduu Ancelotti idinka fagtana wax ma yaalaan. Luke Shaw ayaa durba ku maadaysta ciyaartoyga Lukaku yaa xalay markuu Lukaku kasoo haray Champions League, wuxuu kusoo qoray bartiisa Luke Shaw: "Ow, soo laabasho wacan saaxiib, soo laabasho wacan." Macnaha khamiis leelad ahaan jirtay, khamiistaada kusoo laabo. Macnuhu wuxuu isagu ugu baxay kooxdan, wuxuu aaday koox Champions League ah, Manchester Europa League bay ahayd. Wuxuu leeyahay haye, Europa League aad ka oroday baad kusoo laabanaysaa. Wuxuu bartiisa kusoo qoray marka xalay Shaw wuu ku maadaysanay Lukaku oo kooxdii Champions League laga soo reebay, wuu ku maadaysanay. Wuxuu yidhi saaxiib ku soo dhawow, wuu yidhi Europa League, yacni soo laabasho wacan buu yidhi saaxiib, ya welcome back saaxiib, soo laabo. Yani xaggaa isku aragna weeyaan, anagna Europa League ka ciyaarnaa, adina Europa League noogu imow, aan wada baashaanlo. Marka wuxuu leeyahay Champions League aan kabtaada ahayn baad gashatay saaxiib, kusoo laaba leeyahay Europa League, aan wada khamiisayna baa leeyahay. Shaw baa ku maadaysanay midata Lukaku uu emoji qosol ayuu ku soo jaabayo: waar maxaad igu adkaynaysaan? Xalay reer Manchester baa gambar ku dhigtay yaqay Lukaku iyo ciyaartooyga Manchester waa kasidi kugu dabaaldegaya. Bal fiiri markay ciyaartu maatay waxay usoo qoreen, Shaw baa kusoo qoray bartiisa: saaxiib soo laabasho wacan, yaa Europa League leyda baan dib isula noqonaynaa, Europa League baad ka orday ayay leeyihiin, Europa League baad hadda noogu imaanaysaa. Marka wax ma isdhaana, waa macnaa wax aan isdhaanna ma laha. Khamiis leeyaad ka tagtay, isla khamiistii baad kusoo laabatay. Waxaana macquula Inter Milan iyo Manchester United inay isaga hor yimaadaan cayaaraha Europa League. Alla maxay ciyaar noqon doontaa! Hala ninkii ahaa Cali carada ka tambadatayo intuu caag b e d yiri buuna caagii banaan dhulka ku gagamay, maadaama laba gool kooxdiisu laga dhalay aad buu u carooday. Waa wiilka 10 jirka. Xalay kooxo badan baa daawanayay ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Manchester United baa ayaa ciyaartiisu daawanaysayo, laakiin wiilku caradiisu aad bay banaan ku taalay xalay. Fursado badan ayaa soo maray inkastoo aanu dhalin, balse caradiisu caag biyo ayuu dhulka ku turturay. Waana nin aad loo wada daawanayo, Manchester baana kamid ahayd kooxaha xalay daawanayay. Ansu Fati daayarkii ugu yaraa ee taariikhda Champions League gool ka dhaliy buu noqday, waxaanu jibiyey rikoorkii Ofori Quaye oo isagoo 22 jira Champions League gool ka dhaliyo. Kan waa da'yar oo isagoo jira 17 sano iyo 40 maalmood buu gool ka dhaliyay ciyaaraha Champions League oo ay u raacdo 154 maalmood. Arshuqul gaalkaana maalmahay xataa u raacsiinayaan, annagana da'deena ma kala sheegi karno. Ya arkuwana waana waalenka ya arkuwana oo meeqa u jira baa laleeyahay ninkan oo xali noqday daayarka ugu yaraa Champions League gool ka dhaliya? Wuxuu jiraa 17 sano 40 maalmood iyo weliba wuxuu jira baa lagu leeyahay 17 sano iyo 40 maalmood. Waxaa lagu leeyahay 154 maalmood ayuu ka yaryahay ninka haysta rikoorka goolash goolka ugu ninka goolka ugu daayarka ugu dhaliyay goolka Champions League. Daayarka ugu yaraa ee gool Champions League ka dhaliya ee Ofori Quaye wuxuu ka yaryahay baa lagu leeyahay 154 maalmood. Marka waa kaayo ayago 4 maalmood iyo biliyaa lasugu xisaabinayaa. Adina waxa weeyaan waraa meeqaa sana jirtaa? War niyo, wallaahi niyo waxaan umalaynaa adi 92-dii micnaha saas ya saas. Afarta waxay igu tiri abtigaha og ha abtigaa hooyo meeqaa sanaan jira? Ma abtigaa weydii, abtigaa weydii, abtigaa weydii. Waxaan umalaynaa adiga abtigaa weydii, isaga ogaa, abtigaa weydii.
Madaxdii hore tiriyaa moogtahay, xilligii heblow, xilligii madaxweyne Saasow oo agtiisa baad dhalatay, da lama hayo. Markaas buu jaamacad iska diiwaangelinaya 15, Facebooka 18, dhalashada 20 aadu waa kaaye 17 sano iyo 40 maalmood. Fati xali record buu sameeyey oo ninka ugu dayara Champions League gool ka dhaliya. Oh, Guardiola wuxuu aaminsan yahay Philip Foden inuu buuxin karo booska David Silva mustaqbalka dhow. Caawana wuu cayaaraya David Silva maadaama aanu joogin, wuxuu ahaa booskiisu cayaari doona ninka lagu magacaabo Philip Foden. Wuxuu leeyahay rajadeenu waxay tahay in Foden uu galo booska David Silva. David Silva lama safrin caawa kooxda Man City ee cayaaraysa. Waxaa kaloo muhiimsan iyano cayaaraha wakaad arkaysaa waa musharaxiin badan, Vieira iyo Arteta iyo Ancelotti waa macalimiin u sharaxan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. War ayaa sheegaya Liverpool inay kamid tahay lix kooxood oo qorsheynaya ama gorgorinaya ama eegaya xaaladda ciyaartooyga Neymar oo Liverpool warkeeda weynaaday. Ha, Neymar xataa way ku jiraan baa lagu leeyahay wararka. Liverpool iyo lix kooxood oo kale ayuu La Bersin soo warinayaa inay qiimeynayaan xaaladda Neymar, sidoo kale xataa ay qiimeynayaan xaaladda Mbappe. War Liverpool waa weynaatay, ka warnimay, waa koox weyn bay ahayd, laakiin suuq kuma fiicnaan jiray weligoodba. 50 milyan waxay kusoo gadan jireen lix nin, Rickie Lambert iyo Lallana iyo ilmo galabgalab ay soo aruursan jireen. Markaas la garaaci jiray. Hadda waa aqliyeysteen, hadda halna 80 lagu keenaya, halna 70 lagu keenaya. Hadda waa aqliyeysteen, laakiin marka hore gabahaba bay iska ahaayeen, galab galab bay iska ahaayeen oo waxa weeyaan hadda fuur bay noqdeen, waa aqliyeysteen. Neymar iyo waxaa la gorgorinaya xaaladda Neymar iyo Mbappe la gorgorinayaaba nimankan la barse. Waxay wararku soo warinaysay leedahay lix kooxood oo Liverpool ku jirto ayaa xaaladda Neymar isha ka eegaya bisha January, ha oo Neymar bay doonayaan inay qaataan. Sidoo kale xataa Mbappe liiska ugu jira oo ay doonayaan Neymar. Markii hore labada kooxood Real Madrid iyo Barcelona ayay u badnayd inuu ku biiray, balse hadda kooxda Premier League ee Liverpool ayaa soo gashay baa lagu leeyahay tartankiisa. Liverpool inay Neymar bay doonaysaa. Warciddu waa kacsan tahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in ciyaaraha iyo maanta aad baa loo amaanaya xalay labada nin ee lagu magacaabo Ansu Fati iyo Carlos Perez. Waxaa leeyahay weeryahanada mustaqbalka ayaa Barca ayaa u diray Inter Milan cayaaraha Europa League, halka Ansu Fati uu leeyahay riya bay ahayd ii rumowday xalay, waana ku faraxsanahay buu leeyahay. Cayaarihii waa naga intaa maanta.